Xaqii wuu dilaacay, haba soo daahee, xaqii waa dilaacay. Dad hadduu sharaf lahaa, hadduu karaamo lahaa, hadduu cisi lahaa, hadduu dulqaad iyo adkaysi lahaa, beesha Madhibaan ee sharafta leh ee dulmiga laga galay, ee lagu tacadiyey, ee sharafkooda iyo sumcaddooda iyo cirdigoodaba lagu xadgudbay weliba kumanaan sano, maaha wax hadeer ah. Ilaahay wuxuu qadaray maanta inay ummaddii Soomaali oo dhan hal hees oo wiil Madhibaana oo fanaana oo la yidhaahdo Daa'uud Xanfar uu soo saaray, muttafaqun calayhi la yidhaahdo, in xaqii dilaaco, loo hiiliyo, lana garab istaago, lana dareensiiyo walaalnimo shalay loo diiday. Soomaaliya waxay u curyaantay oo asaageed u raaci weyday oo ay gul u gaari weyday dulmiga iyo cunsuriyadda dadka walaalahooda ee Soomaaliya kula nool ay u geysatay. Qodobka ugu weyn, meesha ugu weyn, nabsiga ugu weyn oo Soomaaliya haystay buu ahaa. Haddii hadda laga soo noqdo xaqaa dilaacay, haddii laga soo noqdo dib loo bilaabo dulmigii shalay, ogaada meeshaydii baan taagnaanaynaa. Maantay waxaa la dareemayay meel walba Soomaaliya gudaheeda saansaan, sharaf, karaamo, awood baa la dareemayey. Waxaa la dareemayey wanaag baa la dareemayey. Waxaana keentay cadaaladda yarood hayska u samayseen. Weli ma jiro qof Soomaaliya oo intuu soo fariistay halkaa yiri walaalahayow waan idinku xadgudubnay, raalli ahaada. Weli qof qirtay ma jiro dadkii dulmiga galay. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, xaqa aanu u hilinno, iftiinka aanu u hilinno, mugdiga aanu diidno, aanu toosh ku ifinno mugdiga, dadkaa walaalahayaan aanu garab istaagno. Hadda waxaa imaan doonta oo idiinsii sheegaya, waxaa imaan doonta in qof dhihi doono, qof kasta oo Soomaaliya dhihi doono, maxaan u lahaan waaye xaas Madhibaana? Gabdhuhuna yidhaahdaan, muxuu ninkaygu u ahaan waaye nin Madhibaana? Dadku inay yidhaahdaan, maxaan qof Madhibaana ula saaxiibi waaye, saaxiibkay u ahaan waaye? Baa soo socota. Xaqa cidina ma hor istaagi karto, cadaaladda cidina ma hor istaagi karto. Waa loo hiiliyey maanta, sidaa loogu hiiliyey bayna ahaanaysaa. Beesha Madhibaan sharaf iyo karaamo baanu idin hayna.